Shirkadda Omar International Group ayaa maanta 800 oo xabo oo xafaayadaha ku wareejisay mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana shirkaddu xafaayadahaasi ugu tala gashay carruurta ku dhalatay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Mukhtaar Saleebaan Jimcaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Omar oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka warramay agabkana ay ku wareejiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Halkan u joognaa inaan cisbitaalka ku wareejino xafaayadaha caruurtu ay isticmaalaan oo ka kooban 100 xabo oo midkiiba ay ku jirto 80. Waan sana wada ognahay, markii ugu horreysay maaha eenu xafaayadahan qaybino. Waxaan soo siinay cisbitaallo dhowra uu ka mid yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana aanu ugu talagalnay xilligan lagu jiro wakhti nadaafaddu aada muhiim u tahay, loona baahan yahay in qof waliba, shakhsi iyo dadweynahoo dhanba, nadaafadda la ilaaliyo. Waxaa jira dad danyara oo aan iibsan karaynin xafaayadahan, siday noo sheegeen agaasimayaashii kuwii cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo kaburcaba, dadkaasi oo u baahan inay helaan xafaayadahaasi, waayo cisbitaalkan waxaa intooda badan isticmaala waa cisbitaalkii public ahaa, dad fara badan baa yimaada. Shirkadda Omar Company waxay garatay inay siiso cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, iyo dhakhaatiir kale oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda uga mahadnaqay deeqdana ay ku wareejiyeen.
Runtii waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga Omar oo maanta nagu wareejinaya xafaayadaha ay aragtaan. Waxay qeyb weyn ka qaadanayaan nadaafadda cisbitaalka. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahadnaqaynaa kambanigan Omar oo runtii kambaniga koobaada ee taakulada cisbitaalka ka hela. Rabadaan kasta wuxuuna siiyaa kambanigu raashin fara badan, kaasoo dadka cisbitaalka ku fulaanay 9 bilood ilaa 10 bilood. Runtii cisbitaalkanna wuxuu adeegaa bulshada inta ugu jilicsan buu adeegaa. Xafaayadahana baahiyo weyn baanu qabnaa. Cisbitaalkan waxaa ku umula oo ku dhasha bil kaste carruur 400 ka badan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahad celinaynaa shirkadda Omar, iyadoo aan ahayn markii u horeysay alaab noo keenaan. Waa dadka aad noogu caawiya waxyaabaha aan u baahano ee daruuriga, xagga nadaafadda ama xagga cuntada dadka jilicsan ay u baahan yihiin.
Xilliga lagu jiro xilligii coronaviruska, nadaafadda waa number one. Marka nadaafaddii bay ka qayb qaadanaysaa. Omar Company aad buu u mahadsan yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.